Iyo qaayaha leh, maayarka caasimadda, xogayaha dowladda fulinta, guddida degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaha ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan haweenweynaha, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley waxaan filayaa in maanta degmadii Maxamed Mooge ay soo bandhigtay muddadii maamulkaa cusub uu joogay waxqabadkii uu qabtay. Waxaan filayaa waxqabadkaa iyo wanaaggaa ay maanta soo bandhigeen waxa mahaddeeda le Ilaahay iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge oo ay hormood u yihiin guddida ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa dhallinyarada ah ee loo soo doortay. Waxay nasiib u heleen inaan aniguna ahay xildhibaankii ugu da'da yaraa xildhibaanada oo laygu soo qoray degmadan Maxamed Mooge. Marka waxa aan Ilaahay ka baryayaa inaanu horumarka halkaa ka sii wadno. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa reer Maxamed Mooge meel kastaad joogtaanba, hambalyaan idin leeyahay. Maanta waxa aynu caddaynay Maxamed Mooge wuxuu yahay. Waxaynu ognahay cashuurta halka aynu marayno, halka aynu ka gaadhnay iyo halka aynu ugu nimi. Taasna waxaynu ku mutaysannay isku tiirsanaanta aynu isku tiirsannahay, aynu gacmaha isqabsannay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shirkadaha, ururada, hay-adaha nala shaqeeya markaannu u baahanno gacanna siiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aadna waxaan idinku mahadnaqayaa xafladda qiimaha leh saa uga soo qayb gasheen. Waxaan ku soo dhawaynayaa maayarka caasimadda, xogayaha, sorry, xogayaha fulinta, xogaya Siciid, ku soo dhowow.